Wararka naga soo gaaraya galbeedka gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo iminka ka socdo. Dagaalkan xooggiisa ayaa wuxuu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Buqdharkayn oo 180 kilomitir u jira magaalada Laascaanood. Dagaalkan oo soo bilowda saacada ka hor ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaare fara badan, kaa oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ugu dambeeyey xogta dagaalada ka socda deegaanadaasi ayaa rabaa daawade inaan idinla wadaago. Muuqaalkan waxaa kaa dalbanaya inaad sii sheergarayso, qaybtaasoo commentigana aragtidaada. Soo dhawaada mar kale. Ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland iyo dagaal culus waxa uu ku dhex marayaa galbeedka gobolka Sool. Dagaalkan oo soo bilowday saaka aroortii ayaa hadda maraya meel qaraar. Khasaare fara badan ayaa ka dhashay oo isugu jira dhimasho, dhaawac oo labada dhinac ah. Lama xaqiijin karo tirada saxda ah ee dhimashada labada dhinac soo kala gaarta, hase yeeshee kala wareedyo kala duwan oo dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa noo xaqiijiyey inuu khasaaraha kor u dhaafay ilaa iyo 50meeyo labada dhinac ah. Ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa isku haysto Sanaag iyo Sool, isigoo mid walba midka kale oo u haysto halkaasi inuu dhulkiisa uu yahay. Dagaalka u dhexeeyo SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa socdo dhowr usbuuc in ka badan, kaa oo dhaliyey khasaare kala duwan ee isugu jira naf iyo maal. Hadda xaaladda waa ay kasii daraysaa, dagaalka ayaa sii kululaanaya. Labada dhinac ee dagaalamaya, SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, ayaana helaya gurmadyo aad u fara badan. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaana laysku adeegsanayaa. Hadda ayna hadlayo, xabadda ayaa ka socota galbeedka gobolka Sool, deegaan lagu magacaabo Buqdharkayn ayuuna dagaalka xooggiisa inta badan oo ka socda. Wixii war ku soo kordho dagaalka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland ee ka socda galbeedka gobolka Sool, deegaanka Buqdharkayn, wararkayna dambe iyo barnaamijyadayna ayaad ku maqli doontaa. Daawadayaal, aragtidaada qaybta hoose, sidee u aragtaa deegaanada ay isku haystaan SSC Khaatumo iyo Somaliland, Sool iyo Sanaag, cidda iska leh, xalkasta siduu ku imaan karaa? Waa noo muhiim aragtidaada, aana ka marrayn inaad muuqaalka aad sheergarayso. Mahadsanid.